Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, ayaa maanta dib u furay dhismaha masjid jaamaca weyn ee magaalada Ceergaabo oo labadii sana u dambeeyey lagu waday dib u habeyn iyo casriyeyn. Waxaana munaasabadda furitaanka masaajidkaasi oo lagu qabtay gudaha masjid jaamaca ka soo qayb galay mas-uuliyiin, cuqaal iyo culimaaudiin ka kala yimi dalka iyo dibaddaba. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ah guddoomiyaha guud ee hay'adda Geeska Afrika oo iyadu hirgelisay dhismaha masjidkaasi, iyo weliba Cabdulaahi Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha hay'adda Geeska Afrika ee gobolka Sanaag.
Masaajidkan wuxuu qaadayaa ilaa iyo 3300 oo qof buu qaadayaa. Masaajidkani 3300 oo qof ayuu qaadayaa. Masaajidku wuxuu leeyey weysooyinkii buu leeyey, 10 musqulood buu leeyey, wuxuu leeyahay markas dhan oo ka dambeeya oo madrasad ah, 5 fasal buu leeyey, xafiiskii buu leeyey, maktabaddii buu leeyey, gurigii imaamkuu leeyey, gurigii mu'adinkuu leeyey, 6 dukaanoo waqafuu leeyey, moofuu leeyey loo sameeyey agoonta, ceel buu leeyey yar oo loo qoday magaalada dibaddeeda looga qoday. Intaasuu masaajidka wada socday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala reer Ceergaabo u keenay. Waxaynu u ducayn doonaa ninkii samafalka ahaa, samafalihii masaajidkaa lacagtiisa bixiyey iyo dadkiisiiba waynu u ducaynaynaa.
Waxay hay-adda Geeska Afrika ka fulisay gobolka Sanaag guud ahaan mashaariic aada u tiro badan oo koobsanaya dhammaan baahiyaha aasaasiga ah ee aadamaha. 1, goobaha cibaadada, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo kafaalada agoomaha.
Rabbilcaalamiin. Walaalayaal, waa mahadsantihiin dadkiina masaajidka isugu yimi. Masaajidka furriinkiisuna maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin hadduu inoo dhammaado inoo furmay. Mid keliyuun baan odhanayaa dadka reer Ceergaabo. Markii aan Ceergaabo ka tegey dadku isku mid bay ahaayeen, wax saysaystay ma jirin, dadku reer Ceergaabay ahaayeen. Walaalayaal, sidii hore ku soo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga dabamaray culimo, waayeel, waxgarad iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo dhammaantoodba u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha masaajidkaasi.
Waxaa mahadda koowaad Ilaahayba iska leh. Mahadda labaad anigu waxaan ka garanayaa Sheekh Maxamed Cali Geedi. Anigu Hargeysa $1 kama keeni karo mid igaga baxa mooye, Yurubna kama keeni karo mide waqti dambe haddii Ilaahay yidhahdo ma garanayo. Ninka intaasoo malyan intuu ka keenay inooga dhisay, halkaa inooga dhisay, subaxuu siigada ahaa Sheekh Khaliilba waa joogay.
Masjidkan ninkaa muxsinka ah ee aanina aqoon, innaguna aynaan aqoon, ee sababtiisa uu lahaa Maxamed Jaamac Muuse oo u tegey oo Maxamed Cali Geedina uu ku xidhay, ee mablaqa iyo hantida intaa la geliyey, oo sida naloo sheegay inamadiisu ay yidhaahdeen Afrikaa lacagta intaa leeg ha iska gelin, waynu u ducaynaynaa isagana.
Waa dawadii dadka iyo mujtamaca ku nool buu dawo u yahay masaajidku. Wuxuu ka daweeyaa amraadda iyo xanuunada ku dhaca qalbiguu ka daweeyaa. Ilaahay masaajidkeenna ha inooga dhigo kii sidaasoo kale noqdayna daweeya.
Gashay masaajidkan quruxda badan ee maanta qalbigooda ugu ducaynaya in Ilaahay inoo hawl yareeyo, Ilaahayna inoo fududeeyo.
Ninka Ilaahay u soo dhiibay masaajidka kan ee sidan Ilaahay inuu u suuro geliyo baan u mahadnaqaya.
Waa kaa, alxamdulilah, waa u mahadnaqaynaa. Haddaba nadaafaddiisa iyo wanaaggiisa iyo quruxdiisa iyo nabadgelyadiisa intaba ciddii keentay waa ka ballan qaadaynaa, anigoo isuduwihiiya guddina jirto in aanu isku taxalluj.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadalka isaga dabamaray maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo balasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalam Tiimbro, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed oo u duceeyey muxsinkii ku deeqay dhismaha masaajidkaasi iyo cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta dhismahaasi.
Malaa masjidkan iyo quruxdan baanu rabin kale, kii horaa la dumiyey, kaanu duminay kanuu dhalay waryamaa sitaa. Waxaan leeyahay waxayna ku waajibaa qof waliba inuu tukado. Anigu intii la dhisayey Maanta ay igu horraysa inaan soo galo. Markaan soo galayna laba ragcadood oo salaad shukri ah baan tukaday. Waan leeyahay nin waliba inuu salaad shukri tukado ayaa inagu habboon.
Waxaa laydinka doonayaa ciddii kale uu masaajidkanu qacantooda galowna sidii Sheekh Cabdiraxmaan u waday iyo siduu dadka isugu waday inaa wadaan. Nadaafaddiisa waxaa ka hadlay maayarkoo ka hadli maayo. Waxaan idin leeyahay aan is iimaansanno reer Ceergaabow.
Ilaahay naxariis uga dalbaynaa dhammaan culummadii masaajidkan aasaaskiisa lahayd, masaajidka Saalixiya oo isla markaana ahaa masjaamicii magaalada Ceerigaabo ee jimcihii horreeye lagu ogay. Maanba ciddii ka qayb qaadatay dhismaha masjidkan ee runtii ay ugu horeeyaan muxsinka faacil khayrka ah ee sida la sheegay aynan aqoonin, ee sida la sheegay isku nasab aynanu ahayn, laakiinse ka mida muslimiintaas Ilaahay subxaana wa tacaala inooga soo nixiyey, isagoo oo sababtiisana lahaa Maxamed Jaamac Muuse sokeeyo hareereyna ka dhacaya degmada Ceel Afweyn. Ilahay waxaan uga baryayna Ilahay nabad iyo ku xasiliyo. Hadday tahay kuwa kale ee runtii ay ku mashquulsan yihiin inta badan guddi nabadgelyada iyo madaxda gobolka ee degmaduba si ay uga shaqayn lahaayeen, oo muddadii aanu joognay runtii aan arkaynay si ay ugu haylayeen ugu mashquulsan yihiin. Waxaan u weydiinaynaa Ilaahay dadkaana inuu Ilaahay nabad ka islaaxiyo.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.